Maanta ciidankii Somaliland way noolaadeen, way nafaqaysteen, yah, waxay bari shiisheen, waxay gaadiid soo qabteen, macal xildhibaankoodii ugu weynaa, ugu garhka weynaa, ugu barida weynaa, garanaysa, waa kaase ya ayaa maanta lasoo qabtay. Laakiinse walaalay, waxba naga qarin maayo. Wallaahi maalintaan maqlo barya culus maxaabiista ayaa magaranaysa lasoo qabtay, halkaas ayay go'da. Waayo dee xabsiyo gaar oo lagu xidho nooma diyaarsana walaalayaal. Xabsigii loogu talagalay in 100 maxbuus lagu xidho, laba qof oo magaranaysa baryo culusa meeshiiba qabsanaysa walaalayaal. Magaranaysa, waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, war maxaabiis cusuban iyo magaranaysa xabsiyo cusub oo magaranaysa ya. Soo dhawaada, muuqaalka like noo saar, kanalkana subscribe saar, pagekeygana booqo oo follow garee. Waa kaase 20,000 buu marayaa maanta. Aniga follow gareeya, muuqaaladana share gareeya. Soona dhawaada. Maanta ciidanka Somaliland baryo culusdii, uurtabatadii, wandhogorle iyo gashiishiidkii gamtaa laysu taagay. Ma maqli jirtay walaalayaal, maalmaha Ramadaanta shadaadiinta kooda ugu waaweyn baa la xidhxidhaa? Ma maqli jirtay walaalayaal? De miyay ka ambanaysa hadalkaas? Haddaba maanta baryo culusta koodii ugu waaweynaa ayaa maanta lasoo xidhay. Alla maxaa taliyeel magaranaysa la qabtay? Horta kan waa garanaysaan de, waa shaydaankoodii ugu weynaa oo baryo culus aha. Waa xildhibaan maamul goboleedka Puntland ka soo jeeda, mudane Buskuldhiiq. Maanta xabsiga Mandheere ayuu u hooyanaya. Ninkan haddaan tusaale yar usoo qaato, maalmihii uu yimi magaalada Laascaanood ciidan ayaa saa usoo gelbinayay. Xildhibaankayagii baa yimi. Sawirkan ila eg, waa ninkaa shaarka xidhan ee garhka weyn leh ee cimaamadda xidhan ee ciidanku ay soo gelbinayaan. Sawirkaasi wuxuu ahaa maalintii ugu horreysay magaalada Laascaanood uu yimaado. Maalinta hadalladan ka xasuusta waxaa ka mid ah: "Meeye meeye idoorka idoorku dhalay, Samaroon meeda, Ciise meeda, sidaan barida ula dhacayaan kugu yidhi, anaa Laascaanood kaga saaraya." Maalintii Laascaanood lagu soo dhaweeyey, dar Ilaahay wuxuu la kulmay. Hadda dartii maahee, dar Ilaahay wuxuu la kulmay ciidankii Somaliland oo shacabkooda u naxariistay oo magaalada Laascaanood ka baxay. Markii ay ka baxeen ee uga baxeen magaalada, muxuu maalintaa yidhi? Ila dhegayso, waa kane.
Wallaahi saak maanta waa maalin farxad weyn. Waxaa weeye waxaan intaa u halgamanay, duurka ugu jirnay, u dagaalamanay. Maanta waad aragtaa dhulkii, gurigii gobolka waa qabannay, annagaa joogna. Halkanna waxaannu ka joognaa ilaa iyo kaataroolkii Laascaanood ee dhinaca galbeed.
Halkaa iyo jooji. Anigoo nimankan beenta baryo culista wallahi ma dhegeysan kari, calooshaygu xanuuntay walaalayaal. Dhakhtarku igala dardaaro. Wuxuu ku leeyahay halgankii aan muddo dheer duurka ugu jirnay ee garhku idinka dartiinu inoogu baxay, baridu dartiinu inoogu baxday, wanagaa maanta ka midho dhalnay, wanagaa ciidankii Somaliland ka saarnay. Hataa kama u saarine, dar Ilaahay buu ciidankii oo u naxariistay shacabkooda kala baxay meesha ayuu ula kulmay. Waxaan ku xasuustaa maalintaas Fayme Quuje hadalkiisa run bay moodayo, laabtay gelisa. Allah adeera garweynow, inaad mujaahid tahay oo ka saarayso magaranaysa Laascanood waan ku ogaa. Xaggan eego, ya run bay mooday inuu isagu ka saaray mooday. Raalli ahaada. Haddaba ninkii sidaa ahaa ee mujaahidka ahaa ee geesinimo darteed garhku ugu baxay, magaranaysa, macalbaridu u baxday, iya maanta ayaa la qabtay. Markii la qabtay sidee buu ahaa? Waa kante tabta agoontaa loo fadhiyaa, qaxoonti baad moodaa, dulcad iyo daro. Iminkay ka odhanayaan ninkaas wuxuu iska ahaa nin baaga muddo ah, dhuxulaysata ah buu iska ahaayo, magaranaysayo miyangashishiida. Haddaba xildhibaankooda ugu weynaa dhiga saa u fadhiya, agoon baad moodaa in aabihii sagaal madfac ay ku dhaceen baad moodaa. May garta ninka libaaxa waxa garhka noogu baxay oo magaranaysa timu noogu baxeen inaan ninkani xorayno iya maanta isagi baa la hayaa. Ya ku soo dhawow, magaranaysa, xabsiga xildhibaanada barya culus oo si khaasa loo sameeyey. Agabkaagii magaranaysa jak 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 waa lagu sii diyaariyey, waa kuu diyaar wax kastoo aad u baahan tahay. Kolle waan ogahayo adigu waxaad jecesha buskuldhiiqa. Annagu buskuldhiiqa xagga lagama helo Somaliland, laakiinse waxaad naga helaysaa nabar dhiiq, magaranaysa, feedhiiq, magaranaysa, qabash dhiiq, wax kastoo dhiiqaya oo aad jecesha nashta waa lagu dhiibaya. Maxaabiis aada u fara badan oo aan la xisaabin karayn, magaranaysa, ayaa laga qabtay halkan leeg. Ilaa garhcawslayaashoodii asaasiqay baa ku jira. Alla maxaa xafaayada meesha naga baxaya?
Yaa niyo amarka Ilaahay, xildhibaankooda la soo qabtaa oo adigaa ka yade foolxumada siduu fadhiya, si tabta agoonta loo fadhiya. Gaadhigooda lasoo qabto waa tuuris, ma isticmaal ima gaadhigan leeg. Gaadhiga halka kaaga muuqanaya iyo gaadiid kale fara badan oo weliba tiknika oo hub waaweyn ay saaran yihiin maanta ayaa la qabtay. Horta gaadhigoodu isticmaalis ma laha, waa tuuris, qashka kudaris wey. Qorigun baanu ka furanaynaa, naash naash iyo buskuldhiiq. May garateen? Maanta ciidankii Somaliland way noolaadeen. Waxaan aada uga helay meeshii Tukaraq, saas ayay ugu gelagemaysteen Tukaraq. Waryaarhen, waxaan leeyahay Muuse Bixi ha fariinteeda hala gaadhsiiyo, war meel dheer muuqaalka iga gaadhsiiya adeerayaal. Muusow, waa sanadkan iyo sanadka soo socda waxba anaga labada sana ku hadhay waxba annagaa noo qaban. Waxqabadkii magaranaysa iyo guryihii iyo aqaladii iyo magaranaysa waddooyinkaa dhisi lahayd, kharashka ku bixi lahaa ciidankaa noo geli, oo ciidankaa noo geli baan ku idhi. Dhinac walba hilibka maraqa awl magaranaysa. Yaa waxaan ku idhi, yaa nimanka ciidanka ee geesiyaasha ee macal xildhibaanadooda barida waaweynaa gaadiidka ee naftooda huraya, Muusow, dhaqaalaha Somaliland iyaga noo geli. Xildhibaanadan Hargeysa fadhiya een waxba noo qabanin ee kuraasta isku jejebiya ee maalayacniga kumanaan doolar bay fadhiga ku qaataan, maxay noo qabtaan? Maxayna taraan? Ninkaa ciidankaa dhiiggiisa noo huraya, dhaqaalaha noo geli. Wallahi Muuse waa sidaa iyo bilaah. Waxaan igu yidhi muuqaalada waa isdaba joog, muuqaalkan muuqaalka ku xiga insha Allah. Tan iyo intaynu ku kulmi doono, waxaan leeyahay pagekayga war muuqaalada ka share gareeya. Yah, waxaan leeyahay waa la dogonaya, la dacroon, baryo badan ayaa dhaawacmaya oo lagaga dhiijinaya, nashta laga saaraya baan nagu yidhi. Maxaa naga sheegaysaa baryo culusay? Waana kuu jeednaaye, ka sidaa meesha dhiyo.
Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa channelkan Waridaad TV. Waxaad haysaa hawl qaran oo weyn. Salaan Carabi wuxuu yidhi afku wuxuu la xoog yahay magliga hawda kaa tara. Waxaad ku jirtaa jihaad dagaal weyn oo kii afka ah. Waanu kugu hambaliyaynaynaa, waanu kugu soo dhoweynaa sidaad ciidamada qaranka iyo qarannimadaba u barbar taagan tahay. Ciidanka qarankuna ha guulaysteen. Halkan waxaynu u nimi inaynu ciidanka qaranka isbarbar taagno, maaha inaynu cid ku diganno iyo inay waxaynu dadka maxay haytoy reer Soola kula talinaynaa in ay qarannimadii iyo midnimadii iyo dowladnimadii u soo noqdaan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum.
Dhibaato ah loo geysan, iyagoo nimankaasi ahaa niman xuduudka ka soo tallaabo reer Puntland ahaa. Markaa Somaliland guul baanu rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal Waridaad, halkaasaad ku magac dheertay, habeen walba waanu ku daawanaa. Waxaad noogu jirtaa halka ciidamada qaranka Somaliland ku jira dagaalka nimbe beer buu kaga jiraa. Hadduu halkaad kaalintaad ku jirto waanu ku ognahay, qulubtayadaad ku jirtaa.